Tan iyo markii ay dunida ku argagaxday cudurka COVID-19 oo soo bilowday sanadkan horraantiisii, ayaa waxaa gebi ahaanba la xanibay markii ay dad badan u geeriyoodeen, kuwo kalena ay cusbitaallada u seexdeen, in ay dadka guryahoodu ay joogaan. Waxaa la xanibay dhammaan goobihii la isugu imaan jiray oo ay ka mid yihiin goobaha shaqada, goobaha ganacsiga iyo goobaha lagu cibaadaysto. Masaajidka Abubakar Asidiiq oo ka mid ah masaajidada magaalada Minneapolis, islamarkaana ah masaajidka ugu weyn, ayuu saameeyey. Waxaa haatan dib loo furay goobihii cibaadaysiga. Waxaa dadka la farayaa nidaam iyo awaamiir. Bal inta aanan ka warramin nidaamka iyo awaamiirta, ayaa Cabdulwaajid oo ah maamulaha masaajidka waxa uu Somaali TV uga warramay siday ugu faraxsan yihiin kusoo noqoshada goobihii cibaadaysiga, islamarkaana waxa uu dad ku soo dhoweeyey masaajidka Abubakar Sidiiq.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaa Ilaahay mahadiis ah oo farxad noo ah in maanta masjidka dib uu inoogu furmay. Waxaan dhammaan jamaacada aan ka codsanaynaa, insha Allahu tacaala, inay raacaan arrimaha aan diyaarinay. Qof walba inuu maaskigiisa uu wato, salligiisa uu soo qaato, guriga uu ka soo weyse qaato, social distancingkana uu sameeyo. Arrimahaas oo dhan baan yani ka codsanaynaa jamaacada inay nagu caawiyaan oo ay nagala shaqeeyaan, insha Allahu tacaala. Aad baan idinka mahad celinayaa taageerada iyo aadna taageertaan in fara badan.
Sidoo kale dadka ayaa waxaa laga codsaday marka ay imaanayaan masaajidka inay horey u soo qaataan sajaayado. Waxaa kaloo la faray in ay soo qaataan maaskiga. Sidoo kale waxaa lagu celcelinayey dadku inay raacaan nidaamka iyo awaamiirta ka soo baxaya waaxda caafimaadka iyo maamulka gobolka. Tiradii loogu talagalay masaajidka inkastoo aanay wada imaan karin, haddana waxaa loo ogolaaday 50%. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar iyo Sheekh Cabdirasaaq Xaashi ayaa salaadii kadib ayaga oo dadka la hadlaya islamarkaana u gudbinaya fariimo muhiima oo ku celcelinaya sida ay muhiim u tahay in loo fuliyo nidaamka iyo awaamiirta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحمد لله، إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala noo furay masaajideenii. Masaajidda waa nolosha dadka. Waxaa la yidhaha sida uu ugu baahan yahay qofka neefta iyo biyaha ugu baahan yihiin ayuu ugu baahan yahay cibaadada. Haddii aanan cibaado jirin, qof dadku waa dhimanayaan, waa la dhimanaa qofka. Ilaahay wuxuu leey subxaana wa tacaala: waman kaana meytan fa axyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Qof dhintay ahaa, gaalnimuu ku dhintay, qof dhintay waa socdaa laakiin waa dhintay. Fa axyaynaahu biliimaan, aan ku noolaynay iimaanka, alla rumayn aan ku noolayn. Marka iimaanka waa noloshii. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, Ilahay waxaan kusoo waxyoonay ruux iyo nafsada Ilaah leh subxaana wa tacaala. Marka iimaankii iyo cibaadadii iyo Ilaahay caabudadii subxaana wa tacaala waa nafsadii dhammayd. Waa haddii waa la dhimanaa, qofka waa dhimanaya ama ummadda waa dhimanaysa haddii masaajidda iyo cibaadada haddaysan ahayn, insha Allahu tacaala. Maadaama qurbo lagu nool yahay oo dadku dee waddan aan muslim u badnayn aan ku noolnahay, insha Allahu tacaala, oo aan ku yarnahay, muslimiinta yar yihiin, qaanuunka waxna qabanaya wadamada wadanka ka jira waa inaan u hogaansanaa. Saasaa masaajida loo xiray 3da bilood oo hadda lasoo dhaafay uu ku jira bishii Ramadaan, alxamdu lilah. Marka si loo badbaadiyay dadka nafsadooda, nafsadana ka weyn marka laga yimaado inaad sharciga u hogaansanto ka jira meeshaas, waxaa kasii haddana muhiimsan nafsadda badbaadinteeda, in nafsadda la badbaadiyo. Saasaa ka weyn. Salaada jamaacada qofka hadduu jiran yahay waa laga dhaafay masaajidka inuu yimaado, hala iska joog gurigaada, waa u fasaxan tahay. Marka saasaa masaajida loo joojiyey iyo kulamadii, gaar ahaan masaajidkan weyne Abubakar oo dad 1000 ka badan ay wax ku bartaan weekendiga iyo maalmaha, oo macaahid ka socdo oo dugsi qur-aan ka socdo oo ilaa kun iyo dhowr boqol oo arday dhigato, dadku ay ku tukadaan jimciyo jamaacaba. Marka insha Allahu tacaala waa ka soo gudubnay haddii Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu naga dhameeyo xanuunkan, Ilahay naga dhameeyo subxaana wa tacaala oo ummadaha ka dhameeyo insha Allahu tacaala.
Wixii hadda ka dambeeya waxaa la fasaxay 50% la fasaxay in masaajida capacitygooda lagu tukan karo. Marka waxaan ilaalinaynaa bal nidaamka insha Allah in ka hor wax waqti yar ka hor masaajidka la furo, kadib la tukada jamaacada, waqti yar kadibna la xiro insha Allahu tacaala. Qofka uu soo qaato maaskigiisa, qofka uu soo qaato maaragtay salli uu ku tukanayo, dadkana space u dhexeeya insha Allah. Nidaamkana hala raaco, guryaha lagu soo weysaysto, ha la isku soo diyaariyo, kadib marka hala yimaado insha Allahu tacaala. Waa laga gudbi doonaa insha Allah. Waa marxala min almaraaxil, waxaan soo aragnay maaha taariikhdii, aniga intaan noolay ma soo arkin. Waa ii dhiman tahay weli, waa wax cusub oo hadda maaragtay, laakiin insha Allahu tacaala waa laga gudbaa haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan leenahay dadka muslimiinta masaajidka ku xirnaada, masaajidka yaan laga fogaanin. Hala dad waxaa dhici karta qofka inuu fakadaa laga yaabaa intuu masaajidka waa shaydaan duurka geliyo, marka waa halis. Marka masaajidka ha ka fogaanin, waxbarashadii ha ka fogaanin, maxadka ha ka fogaanin, cibaadada ha ka fogaanin. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay noo fududay insha Allahu tacaala, xanuunkana dhaafiyo, daawadiisana Ilaahay keeno subxaana wa tacaala. Intii dhimatay, dad badanoo masaajidkan ku tukan jiraa dhintay, Ilaahay jannadii ha geey subxaana wa tacaala. Waxaan u rajaynaynaa in iyo inta kaloo muslimiinta oo caalamka ku dhimatay Ilaahay jannadii ha geey subxaana wa tacaala. Qofka muslimka oo dhintay shahaaday u tahay, shahiiday ajaray u tahay insha Allahu tacaala. Dadkii nala tukan jiray Ilaahay jannada ha geey subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala shalay wadaad dhimataa ugu dambeysay, Ilaahay jannadii ha geey subxaana wa tacaala, Allah u naxariisto insha Allahu tacaala. Marka aad baan yani insha Allah ugu faraxsannahay, Ilahay noogu mahadinayna subxaana wa tacaala, waana horeyna u socon doonaa haddii Ilahay idmo insha Allahu tacaala. Jazakum Allah khayr.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay masaajidka in dib loo furay wakhtigan dheer oo xiraa kadib. Fadli Ilaahay weeye iyo naxariis Ilaahay weeye in dib loo furay. Ilaahay baan ku mahadinaya, Ilaah mahadda iska leh. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxaa la rabaa qofka muslimkaa, sida sheekhu sheegay, cibaadada kama maarmo. Masaajidda dadkii hadda waxay dadkii isla qireen baahida. Waxaa la yidhaahdaa markii shayga la haysta lama fahmo, markii la waayo baa la ogaadaa. Hadda masaajiddii markii laynaga xiray yaa waxaan ogaanay qiimaha masaajidka uu lahaa iyo cibaadadii masaajidka say ugu macaanayd iyo salaadii guriga lagu tukanayey iyo salaada masaajidka lagu tukanayo xikmada u dhexaysay. Waxaan ogaanay oo aad idinka dhan dhadhamiseen salaada masaajidka lagu tukado inay qiimo gooni ah iyo khushuuc gooni ah iyo macaan gooni ah ay lahayd, oo markii qofku guriga uu ku tukaday uu tabayo. Waana sida shareecadeenna waxa ay u tiri salaada inay raggu jamaaca ku tukadaan wey, jamaaca ay ku tukadaan. Marka waa fadli Ilaahay, Ilaahay lagu mahdiyo maanta in masaajidkii dib loo furay. Waxaa innagana laynaga rabaa nicmadaas Ilaahay uu dib noogu furay inayna isu bedelin mushkilo iyo fawdo inay noqoto aan ilaalino, oo dadku ay u hoggaansamaan. Markii qofka la istaajiyo uu istaago, marka la dhaho sug masaajidka waa buxaya uu sugo, markii loo ogolaado uu soo galo, marka la yidhahdo masaajidka ka baxa laga baxo. In loo hoggaansamo dadka walaalaha ee noo khidmaynaya ee isku dayaya masaajidka inaan ku cibaadaysano, caafimaadkeenniina aan ilaalino, waxyaabihii khasabka ahaa ama shuruucda ahaa ee masaajidka lagu furayna la tixgeliyo. Intaasaa ugu muhiimsan weeye. Ilahay waxaan ka baryaynaa jumcada iyo jamaacaadka Ilaahay inuu noo fududeeyo, masaajidkana Ilaahay inuu noo barakeeyo, masaajideena oo dhan Ilaahay inuu noo barakeeyo, dhibkana Ilaahay inuu naga rafciyo, naga dulqaado, maradkan Ilaahay ha naga dulqaado. Intay dhimatay Allah u naxariisto, inta jirna Allah caafiyo, inta kale oo caafimaadka qabtana Allah u daa'imiya caafimaadka. Dhib aan ka soo waaqsan weynana Ilaahay naguma imtixaamo. Hadduu Ilaahayna imtixaamo waan fashilmaynaa. Intaas baan dhihi lahaa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allah fiikum. Waa nicmo iyo farxad weeye.
Sheekh Cabdirasaaq, su-aal baa imanaysa adduunka marka laga daawado iyo halkaanba qofku isweydiin karo. 6 feet baa laisu jiraa, waxaa weeye aad baa loo kala fog yahay, taraasuu baa dadka lasoo baray. Marka arrintaas maxaad ka dhihi lahayd diin ahaan?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Su-aasha ah kala durugsanaanta ah, waxaa la yidhi waa nidaamka la soo dejiyey oo qolada caafimaadka CDC ga ay soo dejisay, cudurrada faafada hay-adda la dagaalanta.
Ayagaa sharcigaa soo dejiyey nidaamka dadka inay isu jirsadaan. Intaa waa ilaalin maaragtay la ilaalinayo dadkii naftoodii la ilaalinayo. Marka taasay ka timi waxaa la yidhahdaa addaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Daruurada waxay banaysaa shay xaaraan ah, shay xaaraan ahoo qadcan ah ayaa ay daruurada banaysaa. Marka hadda waa daruura, arrinkan waa daruura sharciya. Marka daruurada waxay noo ogolanaysaa inaan wax kala durugno dadkii safkii haddii taraasul la yaqaanay in haddana dadka la kala durjiyo waa daruura keentay. Daruurada markay dhammaatana insha Allahu tacaala sideeday kusoo noqonaysa haddii Ilaah yidhaahdo. We are glad to reopen the Abu Bakr Mosque, inshallah ta'ala, this time. We were following for 3 months the regulation of the CDC and the regulation of the country for protecting the human lives. So inshallah, this is the largest mosque almost in Minnesota. We are, alhamdulillah, reopening today, following the regulation, the 50%, and if it is full, then we stop it, inshallah ta'ala. Alhamdulillah, we will continue our activities and our, inshallah ta'ala, and our following the prayers, the system that is mentioned by the Ministry of Health and the CDC, inshallah ta'ala. We strictly follow the rules, inshallah ta'ala, and we worship Allah Azza wa Jalla. We thank Allah that it opened to us again. Jazakum Allah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Isku soo wada duubo, dad badan ayaa ku farxay dib u soo noqoshada goobaha cibaadaysiga, waxa ayna ballan qaadeen in ay fulin doonaan nidaamka iyo awaamiirta la faray, waxa ayna u duceeyeen dadkii uu saameeyey dhibaatadan. Cawil Nuur Shire, Somali TV, magaalada Minneapolis.